Taliyaha cutubka booliiska Nigeria ee howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee UNSOM, Ibrahim Laba, ayaa sheegay in nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya ay si dhow ugu xiran yihiin amniga guud ee qaaradda Afrika. Ibrahim Laba oo hogaamiye cutubka 13aad ee booliiska Nigeria ayaa hadalkan ka sheegay magaalada Muqdisho oo ciidamada dalkiisa ay qayb uga yihiin howlgalka ee UNSOM. Cutubka booliiska Nigeria ayaa ka howlgala saldhigga Aljazeera ee magaalada Muqdisho, halkaasi ay sidoo kale ku sugan yihiin ciidamo Ugandhiisa oo qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika. Annaga oo Nigeriana waxaan ogaanay inaan weligeen nabad dhaba ka heli karin dalkeenna haddii Soomaaliya aysan nabad helin, ayuu yidhi kormeere sare Ibrahim Laba. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamada Nigeria ay Soomaaliya u joogaan inay gacan ka geystaan sugidda amniga, ilaalinta kala dambeynta, roodooyinka wadajirka ay la sameeyaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo ilaalinta xarumaha iyo shaqaalaha AUSSOM iyo Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxa uu sheegay in amniga dalalka Afrika uu yahay mid isku xiran, islamarkaana khataraha amniga ka jira Soomaaliya ay si toos ah ama si dadbanba u saameyn karaan dalalka kale ee gobolka iyo markaasi qaaradda si guud. Ibrahim Lama ayaa tilmaamay in iskaashiga u dhexeeya ciidamada dalalka Afrika ee qaybta ka ah AUSSOM iyo hay'adaha amniga Soomaaliya uu muhiim u yahay sidii loo gaari lahaa xasilooni waarta. Ciidamadeenna waxay si gaar ah uga qayb qaataan rondooyinka iyo howlaha amniga, waxayna si wadajir ah ula shaqeeyaan booliiska Soomaaliya si loo xoojiyo amniga goobaha muhiimka ee Muqdisho, ayuu yidhi taliyaha cutubka booliiska Nigeria ee howlgalka Midowga Afrika. Taliyaha ayaa xusay inuu si shakhsi ah u hogaamiyey qaar ka mid ah rondooyinka laga sameeyey qaybo ka mid ah Muqdisho, isagoo tilmaamay in ciidamada ay doonayaan inay gaaraan goobaha ay adag tahay in si joogta ah loo tago. Howlaha booliiska Nigeria ayaa qayb ka ah taageerada AUSSOM ay siisa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xoojinta hay'adaha amniga iyo sare u qaadista awoodda booliiska Soomaaliyeed ee sugidda amniga iyo ilaalinta shacabka. Hadalladan taliyaha ayaa kusoo beegmiyey xilli Soomaaliya ay wado dadaalo lagu xoojinayo awoodda ciidamada gudaha, iyadoo AUSSOM ay door muhiima ka qaadanayso taageerada hay'adaha amniga Soomaaliya iyo diyaarinta ciidamada dalalka si ay mustaqbalka si buuxda ula wareegaan mas'uuliyadda guud ee amniga.